Bay u baahan tahay hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa.
10 sano burbura kadib dowladdii Carta lasoo dhisay. Marka waxay ahayd mid bilaaba. Runtii haddii aad fiiriso, Carta waxay ka timiday bulshaday ka timid Soomaalida, odayaal dhaqameedka iyo bulshada rayidka. Marka way ahayd runtii dowlad ay dadka Soomaalida rabeen, laakiin dhibaatooyinka dalka ka jiray iyo xoogaga dalka ka jira wuxuu saamixi waayey inay dowladdaas ay shaqayso haddii, laakiin waxay ahayd bilaaw.
Eldoret aan marka hore tagnay, kadibna Imbagati dowladdii kumeelgaarka ahayd uu haa lagu soo dhisay. Markaa de iyadana waa uun waxa weeye xaggay degaysaa iyo xaggay aadaysaa iyo Muqdisho iyo Jowhar baa loo kala qaybsamay iyo Baydhabo ha laysugu tago iyo unbay noqotay.
Waxaa ku xigta midii Ambagathi oo aniga aan runtii baarlamaanka soo noqday 10 sano ka hor. Midaasi waxaa jiray iyada ruuxadeeda waxaa lagu qanciyey xoogaga hubeysnaa ee dalkaa la isugu keenay si iyaga dowladda loogu dhiso oo dowladda ay qayb uga noqdaan si looga gudbo caqabadaha jira.
Kadibna dee rafaadkii iyo maxkamadihii islaamiga ahaa iyo kala orodkii iyo dhibtii iyo waa tii Jabuuti lagu soo heshiiyey. Dee safarkii saasuu kusoo bilowday.
Dowladnimada haykalkeeda ee nimanka u dhigay, ma aragtay, salka ee qarannimada Soomaaliyeed, madaxtooyadii Soomaaliyeed 20 sano kadib madaxweyne iyaga ay gelbinayaan, iyaga ay keeneen, uu ku fadhiisto oo soo noqoto haybaddii qarannimo.
Runtii waxaan dhihi karaa isbeddel aada u weyn ayaa baarlamaanadii hore iyo baarlamaankan u dhexeeya.
Waqtigii kumeel gaarka waxay ahayd dowlad inta badan awooddeeda siyaasadeed, middeeda dhaqaale iyo middeeda ismaamulba faragelin iyo la tashiyo caalamka ay kaga imanayeen. Laakiin markii loo baxo dowladda dhexe, waxaa muuqanaysaa hanaan dowladnimo oo adag sida waddamada caalamka oo kale, in dowlad markaasi madax bannaan howlaheeda in ay noqonayso.
Marka ugu horeysa programka waxaa jiray Somali Roadmap, waxaa dadku uu u yaqaano oo caalamkana looga yaqaano, gudaha Soomaaliyana looga yaqaano, waa geedi socodkii tubta nabadda Soomaaliya. Geedi socodkaas qaybtii ugu dambeysay oo xilkii dowladdii kumeelgaarka ayadoo jirtay meeshii ugu dambeysay annaga uu nagu soo wareegay baa annagu horta doorkaygu ku aadanaa. Wuxuuna ahaa door aad iyo aad xasaasi u ah dhinaca dowladda, dhinaca cadaaladda, dhinaca bulshada Soomaaliyeed wixii ay sugaysay. Bulshada Soomaaliyeed waxbay sugaysay, qaran bay sugaysay.
Waxaan ku tilmaami karaa marxaladdaa waqtiga markay ahayd Julay, Juun markiina lasoo magacaabay, inaanu naqu ahayn dadka waddanka gebigiisaba gacanta ku hayo. Odayaashii markaanu fadgaraynay, odayaashii waxaanu u dirnay hawshii ahayd inay soo xulaan 825kii Constitution Assemblyga, constitutionka qabyo qoraalka oo wax badan dee ay dadku aanay markaa isku waafaqsanayn, bal si loo helo dad eegi kara oo dhinac walboo Soomaaliya ka yimid. Tii waxay sababtay inaynu ku guulaysanay in hawshaasu hirgashay, constitutionkii dadkii ansixiyeen.
Inaanu dad quality leh oo aanu isleenahay hadday aqoonta tahay sidaan wax kusoo xulnay, waxaanu ku xulnay dadka kalatooy, waxaan ku qornay qaali ah oo aanu ugu darayno qofka markaan aqoonta ku xirno inaan idhahno haddana experience muxuu leeyahay qofkaan, muxuu soo bulshada dhexdeeda ka ahaan jiray.
August 20 maalintii haddii aad waxaan jeclaan lahaa, way nala joogeen dad TV-ga qaranku, laakiin galabtaas waxay ahayd galab caalamka oo dhan Soomaaliya marxaladeeda eegay. Waxaan ku faraxsanahay in dad badani ay doonayeen inay jiidaan, laakiin awoodda iyada iyo geesinimada iyada inaanu diidnay, deena declare garaynay habeenkii 12kii habeennimo xubnihii baarlamaanka, annagoo ka cararayna waddanku inuu galo crisis.
Magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka.
Maalintii baarlamaankaas la dhaariyey ayay dowladnimadii rasmiga ahayd ee Soomaaliya mar labaad soo noqotay.
Xilligaasi caqabado badan baa jiray, laakiin waxaa lagu gudbay isku duubni iyo in dadku ay aamineen in Soomaaliya gudaheeda waxaan ku dhisi karnaa. Marka waxaan ku dhisi karnaa su-aashii way soo baxda, waa haa. Taasna waxa ay dhalisay dowladda dhexe iminka dalka Soomaaliya hadda ka jirta.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka, haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Oobaladu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubi way dheeliyaysaa.
Maxaan guddoonka baarlamaanka guddoomiyaanu doorannay, laba ku-xigeen baan doorannay, xibnaa u tartamay intaba.
Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud waa codeeyey.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Cali Khaliif Galaydh, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Tartan waa tartan, macnihiisu waxa weeye in la tartamo. Haddii la tartamana cid baa guulaysata, cidna waa laga guulaystaa. Waxaa sharaf ii ah inaan ku kalsoonahay codadka aan helay. Waxaan ku kalsoonahay in aan diyaar u ahay in aanan daal badan saaxiibaday sii gelinin, aan ka hadho doorashada.
Waxaan leeyahay, isagoo guddoomiyaha iyo guddiguba ay mahadsan yihiin, waa tanaasulay aniguna xoogaagina.
Waxaan rabaa saaxiibkay Maxamed Jawaari inaan u hambalyeeyo.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa xildhibaan guddoomiyaha cusub Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Hor iyo horaan waxaan rabaa inaan mahad u celiyo walaalkay Cali, Professor Cabdicali Khaliif Galaydh iyo dhammaan musharaxiintii kale ee aan musharaxa soo ahayn.
Waxaanu ka bilownay inaanu dejino istaraatiijiyad oo 4 sano bartilmaamaysa meesha aan rabno inaan baarlamaanku gaarsiino ayaanu ka bilownay markii ugu horeyntii, markii oo xilka aanu qabanayba.
Runtii xildhibaan waa soo ahaa aniga, mataqaana anoo xildhibaana wasiir waa soo noqday. Wasiirnimada waxaan ugu tanaasulay inaan ka mid ahaado guddoonka baarlamaanka, aan mataqaana ka mid ahaado, maadaama uu baarlamaanka ay tahay hay-adda sharci dejinta ugu weyn.
Doorashaduna waxay ahayd qof qof kale ku yidhi Mahad ha la doorto, ma garata ya kolley anigu ma dhihin.
Marka waxay ahayd su-aal taagan: dadkan 21 qof baa madaxweynenimada isku soo sharaxay, 21-kan qofa idiin khudbeeyey, walaalayaalow, yaa hoggaan ama qaa'id noqon karo maanta ka saari kara duruufta maanta ay jirto?
Cabdalla Cabdi Cali Axmed, Cabdi Cabdullaahi Maxamed, Cabdi Axmed Duwalow.
Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim wuu codeeyey.
Cabdi Cali Xasan.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa in anigu wareegga labaad aan ka tanaasulay, aanan geli doonin.
Wareegga labaad anigoo jecel inaan maaragtay meeshaan ka cabiro oo tilmaamo in aan tanaasulay oo aan wareega kale ka baxay.
Codayntan galabta meesha ka dhacday, maqribka meesha ka dhacday, waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Run ahaantii qofba si ha u saadaalay, laakiin markii uu ku soo baxay madaxweynaha iminka talada haya, waxaa dhacday in maaragtay madaxweynihii hore oo si niyad la usoo istaago una sheego si hab nidaam ah oo deganaansho leh oo aan ciifo lahayn oo dimuqraadi ku saabsan inuu maaragtay xilkii uu ku wareejinayo.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo natiijada doorashada inaan u hoggaansanahay, xaq ay tahay, ku qanacsanahay, kuna shaqayn doono.
Waxaan sidoo kale iyo si lamida si weyn, aad iyo aad u weyn,
Ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo.
10-ka Sebtembar kalfadhigii koowaad anagoo ku jirna ayay madaxweynaha doorteen, waxayna ka dhacday Xamar, taasoo weligeed markii ugu horreysay eed mataqaanaa oo lagu doortay.
Baarlamaanku shaqada ugu horreysay ee uu qabtay ee aasaasiga ah waxay ahayd inuu madaxweyne jamhuuriyadda u doorto.
Mas-uuliyad guud baa saaranoo baarlamaankaani asagaa madaxweynihii doortay. Si guud bayna maalintaas u wada aaminsanaayeen cidda inay dooran doonaan ka saari karta, maxaan ku rahdaa, marxaladda maanta jirta.
Anigu waxaan qabaa, dadka aaminsan baan ahay in dowladnimadu ay rasmi tahay, soconayso, dibna u noqon mayso. Soomaaliyana waxay noqonaysaa wadan barwaaqa ah, wadan runtii ka tilmaaman dunida. Waxaa la yidhaha haddii 10 sano cagaheeda ay istaagto oo waxaan qaylada buuqa ka baxdo, wadamada ugu horreeya ka mid noqonaysaa, waana la qabaa anugu runaantii.